Dhegeystayaal, VOA da waxaa idiinsoo gudbinaysaa waraysiga dhammaystiran oo aynu la yeelanay ku-xigeenkii hore ee madaxa ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo haatan xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka teleefonka ugu waramay Haaruun Macruuf.
Su-aasha ugu horeysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan, marka hore maxaa kugu kalifay xilligan inaad nala soo xiriirto oo aad go-aansato inaad nala hadasho?
Walaal, marka hore waan ku mahad celinayaa waraysigaas inaad iga qaado, adiga iyo VOA-daba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga la isoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah. Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey runtii, isagana dadkaan u mahad celinayu ku jiraa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaqulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursad haddaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas.
Waaye, bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee, ma sugan yihiin?
Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa korkayga isku xabadeeyey oo korkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen. Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Waa garta. Waxaan rabaa, waraysigani waa waraysigii ugu horreeyeed bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday Shabaab, tan iyo intii lagu xiray, muddo aada u dheer weeyaan. Waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay.
Walaal, maalinkii laisoo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay bay ahayd. Ka hor intaan la isoo xirin, ninka joogay AMISOM Sector 3 u joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey, dad buu iisoo dirayo. Kadib waa iwacay oo waa ii hanjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna wayna la joogeen oo markhaati amaanta. Waxaan ku idhi, sidaas oo kale maanday kuma joogo wadanka, iman xiri kartid, murashax baan ahay, si sharciga meesha ku joogo. Kadib maalinkii la shirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu i yiri. Waan imid, baabuurkaygaa ugu dambeeyey. Iradii markay baabuurtii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin, ganjeelkii baa qaba la siiyey, banaankaa lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay, ciidan labaska AMISOM xiran bay ahaayeen. Kadibna iyagaa saas igu afduubay, jirdil bay igu sameeyeen, hanti bay iga dhaceen, dukumenti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ihayeen. 3 saac kadib, adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii, 8 saac iyo hoogaa markay tahay, ayaa Saadiq John baa yimid. Hortiisana ciidankii Haramcad oo weerarkayga sababkiisa loo keenay baa joogay. Waa la murmay oo Addis Ababa loo qaadi iyo Muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga. Waxaa markii dambe saramartay Muqdisho in la isoo qaado. Marka dadka isoo xiray waa AMISOM, gooni ahaan Etoobiya.
Qolada Sector 3 la dhaho.
Waa gartay.
Tiri.
Waa gartay. Marka Aan kaa dhexgalo horta.
Maxaa lagu soo xiray? Waxaa la iisoo xiray inaanan meesha ka tartamin.
Intaana sababta u gudbin. Intaan sababta u gudbin.
Xiray Koonfur Galbeed in la afduubo doorashadeeda. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Marka meesha meel doorasho ay ka suurooreyso ma ahan, waa meel Axmed Gacanta uu ku haysta weeyaan oo nimankaanun u haya.
Waaya, iisug marka. Waaya, wax yar iisug marka. Waayo, wax yar iisug marka. Waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xirahayd in lagaa joojiyo tartanka, maxaan ku idhahdaa, sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed dhinac lagu hubsado. Eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay. Yaa doonaya inay Addis Ababa lagu geeyo, ma Itoobiyaanka mise Soomaalida?
Maya, Itoobiyaanka. Generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la ii qaado Addis Ababa. Bada magaalada oo dhan xabad bay noqotay, iyaga naftooda way yaabanaayeen, argagax aada u badan baa ka muuqday. Marka waxaan is iri waxay rabeen inay iyagu gacanta ugu hayaan oy xagga ii wataan.
Marka kabacdi go-aankii wuxuu noqday Xamar in lagu keeno. Bal halkaa ka bilow keenistii Xamar iyo maxaan ku idhahdaa, haddii su-aale lagu weydiiyey, haddii shuruuda lagu soo hordhigay, wax lagaa codsaday hadday jiraan.
Saadiq John bay iisoo dhiibeen. Saadiq Muqdisho i keenay, guri madaxtooye agteeda ku yaalo. Telefoonuu lasoo baxay, wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto Baydhabo, waa kana meeshaan aad joogtaa, dadkii kacdoon baa jira, adaa waxaan kiciyey, adaana damin kara, dadka la hadalo, xabadda joojiya dhahu igu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan ku iri xabadda idinkaa bilaabay jooji, anigu xabad ma bilaabin, magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman, adaa qasaye, cidna la hadli maayaan ku iri.
Halkee ka hadal buu ku dhahay? Ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu ku yidhi?
Idaacad la hadal, telefoon unbuu iila soo baxay, hadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaaqoo kan waaya dhahu igu yiri. Ayaan ku iri ma iga sugaysid xabadana, magaalada nabada adaa bilaabaan ku yiri xabadda.
Dowladda Soomaaliya markay kusoo xirtay oo lagu keenay Xamar, mas-uuliyiin ama ha aadaan kuwa dowladda dhexe, federaalka, rayidka ama laamaha amniga, intay kusoo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliya ma ku yidhi sababtaanaan kuu soo xirnay, eedaan kugu soo ogeynaa, waxaanaan kugu haysanaa?
Haddii horta xeer ilaaliyuhu intuusan xabsi igu iman soo qaanuunkuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la iisoo jarto. Anigu si sharci ah baan u tartamay, shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhejiyey Koonfur Galbeed, shuruudihii baan buuxiyey, shahaadaan qaatay, si sharci ah oo toosan baan u socday, cidna wax ma aanan yeelin. Horta xeer ilaalin iyo haddii lasoo maraayo sharci markaasoo ma ahayn, marka xabsiga kadib aa lasoo mari lahaa.
Marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey, marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay, halkee lagu geeyey oo lagugu xiray, go-aankaas yaa bixi?
Xafiiska Fahad Yaasiin baa lagu xiray, qol ka mid ah. Bal marka aan hay-adaas tagay, qol Sanbaloosho taliyaa uu deganaa, qol ku degan baa laigu xiray, 9 biloodna meeshaasaan ku xirnaa.
Waa gartay. Inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto, wax xuquuqaad leedahay ama aanad lahayn, eeda lagu haysto hadday jiraan, haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan?
Ma jirin. Fariimo qaab daran oo soo gaarayay way jiraan, ninkan ama sidan aan u haynaynaa ama wadan kale in loo tarxiilo ha ogolaado iyo waxaas waa jireen. Taasna waxaan ku idhi marbaa ugaaskayagu ii yimid, ugaas waxaan ku idhi anigu qadiyad qabiilna uma xirni, qadiyadaas guudaan u xiranahay, waxba hadda la idamiinan maayo, tuug maahi, meel baad u safraysaan. Waxaan ku idhi anigu wadankaanaan leeyahay, kanaan ku dhashay, una dhashay, kuna dhiman doonaa insha Allahu, meel kale uma socdaan ku idhi.
Marka ugaasku markaas fariin ah miyuu kuu keenay, haddaad rabto dibadda, waddan dibadda lagu geynayaa, saas miyaad ka dareentay?
Haa, waxaasaa la ogol yahay waa i yidhi. Anaaba u sheegoo ku idhi ma ogoli. Weliba waxaan ku idhi wadanka kasta wadankuu yahay, hadduu qolkan soo dhex galo waxaan ku idhi waa ka guuraya.
Dowladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa, may ku dheheen iyagu?
Wayba dhuudhuumanayeen oo si uun qolo dalaala bay isticmaalayeen.
Hadee wuxuu qofka hadduu gardaran yahay kumaba hor iman karee, waa dhuudhuumanayeen, toosba iguma ay imaan.
Waay, waxaan rabaa wax yar dib inaan kuu celiyo. Markii Shabaabka aad ka soo baxaysay 2017-kii bishii Agost, dagaal baa dabcadeeda dhex maray, kabacdina waxaad isku dhiibtay mas-uuliyiintii dowladda ee Xudur, kabacdina Xamar baa lagu keenay. Muddadaa hore intaan lagu qaban ee aanad Baydhabo ku laaban si aad u tartanto, heshiis lagula galay miyuu jiray? Sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd, meeshuu doono mara, dibadda waddankaad uga baxday, waad soo laabatay, Baayo Bakool baad ku laabatay, waad tartantay, xafladaad qabatay. Heshiis lagula galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday Shabaab bishii August 2017-kii?
Adigu warkaas waa dheer yahay, hadda ma wada geli karo. Waxbaan ku heshiinay, wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxeen. Waana niman macruuf ku ah wey ballanka baxyadu, oo runtii aada macruuf ugu ah. Markaan Baydhaba aaday maanaan dhuuman, si cad baan meeshaan uga safray. Nin la yidhaahdo Jaliil Xuseen baa joogay, baabuurkiisaa laigu qaado, airportka laigu geeyey. Meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la iisoo dhaweeyey iyo qaabka bahasha ay u socoto, ayay warqad iga soo daba tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo. Warqadu ma ahayn warqad dastuur haysata, wasiirkii amniga markaas joogay baa qoray. Warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhida ma ahayn. Anigoo Koonfur Galbeed baan ka tartamayay, shuruuday dhigatay, waan buuxiyey, waxaan uga baahan.